Waa magacayga waxaa la yihahdaa Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho ilaa muddo 13 sana magaalada deganahay. Waan kamid ahay dadka magaalada ku nool, inkastoo Muqdisho magaalada aan deganaa, laakiin guud ahaan Soomaaliyan howlo ka waday. Waxaan waddanka Soomaaliya ka tegay 1988-dii. Waxaan aaday Canada, ilaa muddo ardaygan ka ahaa kana shaqeynayay. Adigu dabeeqadii 90-aadkii iyo horaantii 2000-kii ayaan kusoo noqda dalka. Waxaan u imid inuu xaalad Soomaaliya lagu jiro. Aniga waxaan soo bartay aqoonteeda waxay lahayd conflict management and peace building. Marka way u adkaatay in anigoo Soomaali ah waddankii u baahan yahay inaan waddan kale shaqo noocaas u shaqeeyo. Hay'ado badan oo UN ka mid ah ayaa wadamo badan ii offer gareeyay, laakiin waan diiday. Waxaan is dhahaa dhibka jira Soomaaliya la qaybso. Marka xaaladii ugu dhibka badneed amba ugu khatarsaneed waddankan joogay, dagaalkii sokeeye waan dhex joogay. Waxaan joogay markii rajooyinka bilaabanayeen. Dhib badan la soo maray, laakiin waxaan is leeyahay wanaageeda uun hadda meeshii ugu fiicnayd ayay maraysaa. Dhowr mar baan isku dayay inaan waddanka ka cararo oon dhaho ma taqaannaa dhibka waa badan yahay, laakiin markastaaba dadka Soomaaliya waa dad ma taqaannaa ah jiritaankooda oo ciriiri ku jiray. Haddii waddanka laga wada cararna cid u harayso Soomaaliya ma jirto. Marka waxaan islahaa mas'uuliyadda isaarneyd dareen ah inaan waddankii dib ugu noqdo aan joogo. Dad badan oo saaxiibadayaa lagu dilay, dhowr mar aniga aan sigtay in la dilo, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waqti lagu talaa dhimanaysaa. Markaa ku jirto dagaal sokeeye meel ka jiro, mar dhibaata ka jirto, mararka qaar niyadda waxaa kaa dilaya dhibka dhacay dhacdiisa, mararka qaar adiga laftigaa lagu raadsanaya, mararka qaar adigaa lagaa been sheegaya. Waxay ka mid tahay dhibaatada Soomaaliya ku dhacda, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay loo dulqaato, in la iscafiyo, in lagu adkaysto. Marka lagu adkaysto dadka Soomaaliya waa fahmaya. Marka duruufahaas real aan is leeyahay muhiimkaas ayaa dhacay. Waa iska nasiib xumo waalidka iyo dhal laftooda qaar ku naftooda ku waayay dagaalka sokeeye, laakiin waxaan rajeynayaa inaan dib uga soo baxno. Waxaa jirta magaalada iyo Soomaaliya meelo ka mid ah tegitaankeeda inay ahayd dhimasho, haddana waan tegaynay, alxamdulilah, Ilah waa nagu badbaadiyey. Hadda laakiin waddankii isbeddela ka bilowday, aqoonaa ka bilaabatay, yani wax badanaa ka jira waddanka. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in wanaaggaas hadda noo bilowdo uu sii kordho. Xarunta cilmi baarista iyo wadatashiga CRD lagu magacaabo ama Center for Research and Dialogue wuxuu qabtaa dhowr shay. Xaruntu waa mar waxaan yidhahnaa waxaa la yidhahda think tank. Think tank waxaa la yidhahdaa adduunku dad u fakero ummadooda. Cilmi baarisaan sameynaa. Cilmi baaristaan sameyno waxaan soo saarnay publication. Kii hadda ugu dambeeyey waa buug aan ugu magac darnay Tiirarka Nabadda oo mar dhow soo baxay. Waxaa kaloo jiro report kale laftigeeda hadda aan soo saarayno oo la yidhahdo Human Development Report with the UNDP aan la soo saarayno. Waxaan soo saarnay publicationo badan, buugaag badan aan soo saarnay oo ah cilmi baaris lagu sameynayo. Waddan aan cilmi baaris lahayn meel aadaa ma laha. For example, dowladaha hore u maray lacagta ugu badan waxay ku baxshaan cilmi baaris. Jaamacadaha ugu qaalisan adduunka laga dhigto waxay qaali ku noqdeen cilmi baarista. Marka asal waxay u noqonaysaa cilmi baaris qaladka dhacay in la sameeyo. Marka dhowr iyo toban sano ka hor markii la bilaabaya xaruntan, dareenka jira wuxuu ahaa waddankan dhib xunaa nagu dhacay, in la baaro u baahan yahay, wax laga ogaado, ummaddii Soomaali laga qaybgeliyo. Marka cilmi baarista waa sameynaa. Qodobka labaad oon aad waqti u gelina waxay tahay waxa la dib u heshiisiin gobollada Soomaaliya oo dhan intooda faraha badan leh. Dagaalada ugu waaweyn dhibka dadka baahadilay baabaashay wuxuu ahaa dagaal qabiileed. Waxaan ku guuleysanay inaan wax weyn ka qabano annaga iyo xarunta la yidhaahdo Interpeace oo wada shaqeyno. Waxaan soo saarnay sanadkii 2007-da book aan ugu magac darnay Peace Mapping. 93 nabadeen ayaa ka dhacday guud ahaan ma taqaannaa bariga iyo bartamaha Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Ilaa 12 reconciliation ka duwan waxay ka dhaceen ma taqaannaa gobollada la yiraahdo Puntland, tobaneena waxay ka dhaceen hadda dalka laga magac baxay Somaliland. Waxaasoo dhan waxaan qaybo badan oo ka mid ah qaybaan ka ahayn aas-aaskeeda, waan isku geynay. Meelaha ugu waaweyn hadda maamulada ka dhismeen gobollada qaar ka mid ah Soomaaliya waxaa sal u ahaa nabadeynta aan qabanay. Ilaah waa nagu guuleeyey. Marka nabadeyntaasaan wadnaa, meelo badan aan ka wadnaa. Qodobka saddexaad aan qabano waxaa la yidhaahdo managing political space. Waxaan ula jeednaa Soomaaliya siyaasadeeda siyaasad dhib badan ay gashay, dhibaato badan ay gashay. Waxaan sameynaa policy advice ayaa waxaan u sameynaa international community-ga ama hay'adaha caalamiga, waddamada caalamiga ah oo na soo weydiiyo xaaladda Soomaaliya si wax looga qabtaa. Taladaan qabno aan arkaynaa siinaa, anagoo la tashanayna aqoonyahanno Soomaaliyeed.
Si mararka qaar maamulka dhashay ay dowladda timaado, talooyin aan siinaa. Tusaale ahaan, dowladdii ugu dambeysay, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waxaan dhisnay maamula, waxaan ka dhisnay gobolka Baay iyo Bakool, dowladda anagoo caawinayno. Dowladdii kale mataqaanaa joogtay waddan gudihiisa waxbaan ka caawinay oo hadda jirto laftigeeda barnaamijyo weyn aan la qabanay. Maamul goboleedka ka jira waddanka shaqooyin aan la qabanay. Maxaakiimtii markay jireen waxaan ka caawinaynay meelo fara badan oo political strategy ah, aragti ah in waddankan xaaladda ku jira ka baxo. Marka waxaan sameynaa, waa manage gareynaa, waa caawinaa, waxbaan ka wadnaa. Hadda election aan jiro, talaan ka bixinaa, qaybaan ka sameynaa, shiraraan qabanaa. Ereyga saddexaad oon waxyaabahan qabana waxaa kamid ah dhalinyarada iyo cilmi baaris hadda aan sameyno. Book hadda aan sheegayno oo aan ka hadlayno, Human Development Report la yidhaahdo, muddo 2 sano aan ka shaqeynayno, daatooyin aan soo aruurinay. Mararka qaar reportyada aan sameyno implementation aan ku sameyna wixii ka soo baxay. Marka hadda youthka, dhalinyarada aan aad waqti u gelinay oo hadda barnaamijyaan la wadnaa, oo barnaamij la baraarug oo dhalinyaradu fund lagu siinayo, waxaana barnaamij lagu tababarayo dhalinyarada. The third, fourth issue hadda amba qodobka afraad oo waxyaabahan qabno waxaa kamid ah, waxaan qabnaa studio yar aan qabnaa. Soomaalida wax ma akhriyaan. Marka book wax lagu soo qoro, Soomaalida ma akhris ma sameyso. Marka waxaan sameynaa buuggiaan film ka dhignaa. Marka buug hadduu 300 oo page, 20 daqiiqaan ka dhignaa, qofka Soomaaliga soo u daawado oo u helo. Caalamkan Ingiriis aan ugu qornaa, mararka qaar Carabiga ku qornaa. Documentigaasna available naga yahay publicationkeena internetka meel badan laga helaa, mararka qaar YouTube waxaa laga helaa video aan soo saarnay. Qodobka shanaad oon wax ka geysano waxaa kamid ah arrimaha hadda aan wadno, xaqiiqda muhiimka ay tahay arrimihii dhaqanka. Waxyaabaha ugu dhibka badan adduunka Ilaahay, wadamada qaarkood, wadamada Carabta oo kale markaan qabano ama wadamada Yurub qaar kamid ah, lacagta ugu badan ee dowladda bixisa ma aha defensiga, difaaca maaha waddanka. Waxaa lagu baxshaa wasaaradaha dhaqanka iyo dalxiiska bartuur dhaqanka. Dhaqanka sababta loogu bixinayna wax kale maaha, waa meesha dhaqanka, waa jiritaanka ummadda. Asaga laanta wax jiri kale maaha. Anaga dhibka nagu dhacaa waxay tahay cid ka hadasha malaha. Madxafkii qaranka waa baaba'ay, librariga qaranka wuu baaba'ay, tiyaatarkii waxay noqotay bohol musqul ah oo baaba'san, fanaaniintii waa la dili, waa kala carareen. Taa maxay keentay? Jiritaankeena luma. Markii ugu horreysay baa marka waxaan bilownay inaan wax ka qabano fanaaniinta, dib u noolay. Hadda waa wadnaa. Waa marka waxay inaan soo noolayn, waa soo kicinay. Hadda waxaan ku jirnaa inay wax curiyaan. Tiyaatarkeen dib u furnay, dhismaa ka socda tiyaatarka, inaan soo booqato ma garanayo, oo muddo dhammaan doono. Fanaaniintii qaranka oo dhan, sagaal fanaan, sagaal kooxaa jirta. Shan koox waxay ahayn ciidamada, afar kooxna waxay ahayn shibilka, ayagana waa soo nooleynay. Oo hadda waxaan rabnaa dareenkii dhaqankii saa ula socota. Qofka Soomaaliga cultureka wax weyn u yahay. Markay hadlayaan, yani haddii dhib nagu dhaco gabayaan ku tirinaa, ku cabirnaa dhibkana gaar. Haddaan farxna gabayaan tirinaa, haddaan aroosina gabayaan tirinaa, haddii dhib dhaca gabayaa la isticmaalaa. Dhaqanka fanka muhiimad khaas oo qofka Soomaaliga u leeyahay. Wadamada Afrikaanka ah, madaxweynayaasha Afrikaanka ah iyo waxyaabaha kale markaan ka hadlan, Fidel Castro, Haile Selassie to all, madaxweyne kastoo adduunka markuu Soomaaliya yimaado, meesha ugu horreysa la geeyay ma ahayn Villa Soomaaliya, ma ahayn mataqaanaa Sportivo ma ahayn, waxay ahayd golaha murtida iyo madadaalada. Marka waa ku faani jirnay, dhaqankeena tusi jirnay. Meesha ugu horreysa nagala dilay, nagala dhaawac meeshaas ahayd. Hadda markii ugu horreysa 22 sana meeshaas soo noolaanay, macnaheedu waxay ku muujinaysaa kabsiga hadda jiro inuu mid runa yahay oo wax ka qabsoonaya. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inuu ummadda u kordhiyo. Qaybtaasna waan ku jirnaa. Barnaamijyada aan qaban, xaqiiqda barnaamijyahaas oo isku wada jiro ayay tahay. Waxaan ku tala jirnaa inaan bal wax ka qabano arrimahan ururada bulshada rayidka, civil society-ga, odayaasha dhaqanka. Reportan ka diyaarinay. Hadda waxaan rabnaa inaan ka caawino meelo badan Soomaaliya kamid ah in guurti la abuuro, odayaasha la kala iibsana laga saaro, deegaan kasta guurti asaga uu leeyahay noqdo. Markee yani odayaasha dhaqanka wax muhiim ay noo ahaayeen. Soomaaliya waxaa isku ahayd aqoonta iyo odaynimada. Hees waxaa jirta uu qaadan ninka la yiraahdo Maxamed Salaam Tubeec oo la yiraahdo "Arday joogta iskuulka". Markii aan ciid u dabaaldegana lasoo saaray, aad baan u jeclaa. Waxay tirahdaa heesta, waxay leedahay: "Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahay ina siiya, isagaa ku abaale." Marka waagaas 1960kii ayay Soomaalida waxay dhahayeen odayaal talinaya, say u qiimeynaya arag odaynimada iyo arday iskool aadayso. Odaygii dhaqanka noo hayay, karaamada noo hayay, jiritaanka noo hayay iyo kii wax baranayay haddii la isqabadsiiyo muhiim ay leedahay. Marka karaamadooda baabaaday electionada, iyadana howl baan ka wadnaa. Ugu dambeyn, aniga waxaan qabaa dadka qurba joogta ee Soomaalida ah ee dibadda ku maqan waddanka, waxaan leenahay fursad adiin bannaan. Fadlan waa ku tuugaa, waddanka ha u imaan adoo jaga raadinayso. Marka wax la xukumo ma leh. Haddii caqligaaga uu yahay waa imaanaya, madaxweyne noqonaya, magaasimaa noqonaya, balaaya noqonaya, waqti ay iska khasaaranaysaa. Kuwa hadda yimidna khasaara keenaya. Waxaa u timaada adoo dhehayso maxaan geysan karaa? Haddii fursadda iska timaado, Ilaahi subxaana watacaala kusii gooniwa. Laakiin adoo boorso wadata noo imaan dhehaysa mataqaana agaasimaa noqonaa, wasiira noqonaa. Marka dad la xukumo meesha ma joogaan. Dad waxay rabaan la shaqeeyo, u sabro, kaalmeeyo, jiritaankiina soo celiyo.
Oo ujeedo u sameynaya Ilaah subxaana wa tacaala ay tahay iyo sharafkii ummadda inay soo celiyaan. Haddaad taa ka shaqaynaysa waa ku rabnaa, laakiin haddaad noo imaanaysa leeda aan wax xukumo adoo taxi ku waday Minneapolis, walaalo, ha noo imaanin, cid kuu baahan ma laha. Meesha aad joogto joog, qaxooti ku noqo. Marka wax macnaha samaynaysa ma laha. Laakiin aqoon-yahanada daacadda ay ka tahay, waxaan kaa rabaa shaqada inaad kasoo tagtid, meel soo dhigta, aad tiraahdo jaamacadaha Muqdisho, jaamacadaha Hargeysa, jaamacadaha Garowe, jaamacadaha Baydhabo, Kismaayo aan tegaa, macalin ka noqona, hal bilaan la soo shaqeyna. Kii dhakhtarkan waxaan rabaa dhakhtarnimadan kasoo tagaa, waxaan rabaa 5 bilood inaan ku shaqeeyo salaciifa. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxaa Soomaaliya u baahan in wax kasoo doonto, wax laga qaata meesha malaha. Kuwa waxaa sameynaya meel fiican kuma dhamaanaysa. Hal xabaan ognaa waxay tahay kusoo gabagabeynaya, yani waddankan dhibaato badan gaartay, laakiin dhibka ugu badan wuxuu ku dhacayaa dadka Soomaaliyeed ee dhibka gaarsiiya ummaddan: kii lacagta ka xaday, kii magac ku ciyaaray, kii sharafkooda iibsaday. Waxaan kuu sheegaa, hal qof oo ka macaasho ma laha. Nin kasta ummaddan dhibaato gaarsiiyey, ummaddan inkaarteeda caadi ma ah. Nin kasta ummaddan dhibaato gaarsiiyey meel xun ku dambeeyey. Kan damacsan marka inuu kuwaa lamid noqdo oo dhahaya intaa wax ka xadid ama magacooda isticmaashid ama karaamadooda agadatid amba mataqaana un somehow ummaddaas uga faa'iidaysatid, haddaa is leedahay oo ka taajiraysaa, meelay aadaysid ma laha. Fadlan waa kutuga, taariikh dib u aqri. Anaga cilmi baarisan sameyn, we can even tell you names, meeshay ahaayeen, waxay qaateen iyo meeshay ku dambeeyeen. Xayaata xuma u dambeynayso. Marka haddaa imaanayso ummadda wax u qabanayso adoo qalbi furan inaad u qabata rabtid oo marka ku noqota aad leedahay waxbaan qabtay inaan waddankan u qabatay. Marka waa idin soo dhaweynaynaa. Hadalkaas waxay iga ahayd kaliya dardaaran, laakiin Soomaaliya idiin baahan, anagaa idiin baahan. Anagaa ay arkaysid shaqada ugu fiican anoo haystaan kasoo tegay, waa imid, alxamdulilah. Dhib badan aan kala kulmay, sacrifice badan aan sameynay, familkayga dhib badan ay la kulmeen, laakiin haddana waxaan is leeyahay wax ka fiican ummadda aan sii la'aan ahayn aqoonteeda ma jirto. Marka waa idinku adkeyn inaad timaadiin haddii Ilahay raalli ka dhigo.